Sawirkan ayaa laga helay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee xalay weerarka ku qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyada oo meydadkooda barxadda hoteelka la isugu keenay. Sida muuqatana waxaa kor taagan askar ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwii ku guuleystay maleeshiyaadka in ay madaxa ka toogtaan. Sida muuqata ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in afar markaasi dagaalamo gudaha hoteelka lagu dilay, mid ka midana bannaanka ayuu isku soo qarxiyey, taas oo ka dhigan tir ahaan inay gaarayeen ilaa iyo shan dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisadaha ee Al-Shabaab. Dabcan gudaha hoteelka markii maleeshiyaadkan ay galayeen, waxaa gebi ahaanba ee bannaanka joogay dadkii shacabka ah hoteelka ku sugnaa iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladeed, kadib markii albaab dambe oo hoteelka uu leeyahay qaarkoodna ay ka baxeen, halka qaar kalena ay ka boodeen derbiyada dhaadheer ee ku yaala ee hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Derbiyadaas ay ka boodeenna waxa ay sabab u noqotay in qaar ka mid a xubnahaasi oo mas-uuliyiin dowladeed ay ku jiraan uu soo gaaray dhaawacyo aada u culus, taas oo hadda ay isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho la jiifaan. Laakiin weerarkan oo saacado socday, hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysteen in ay soo afjaraan maleeshiyaadka ka tirsanaa Al-Shabaab ee gudaha hoteelka soo weeraray. Sida muuqatana meydadkooda barxadda hotel SYL ayaa la isugu keenay, halkaas oo ay tageen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana saraakiisha ugu sarreysa ee hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Maleeshiyaadkan sida ay kusoo dhaafeen jagboontiyadii la ilaalinayay ee madaxtooyada laga soo geli jiray ayaa su-aalo badan la iska weydiiyey, waxaana dabcan cid kasta oo madaxtooyadii nawaaxigeeda ee dan ka yeelata ay ku qasbanayd in ay soo marto ilaa iyo afar jagboonti ugu yaraan oo ku yaala ee wadooyinka soo gala madaxtooyada qaranka, oo ay kusoo hubinayeen ciidanka koofiya casa la yiraahdo, oo markaasi iyagu ah ciidan muddo dheer amniga madaxtooyada nawaaxigeeda gacanta ku hayay, sidaas oo kalena waayo aragnimo badan u leh isku dayada maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama marar kala duwan ay fashiliyeen weeraro Al-Shabaab ay soo agaasimeen oo ay doonayeen in madaxtooyada qaranka ay ku galaan. Laakiin ciidankan oo muddo dheer amniga madaxtooyada nawaaxigeeda sugayay ee tababaro gaarana qaba ayaa Al-Shabaab sanadahaasi kala duwan ka hortegayay isku dayadaasi ay sameynayeen ee ay ku doonayeen inay ku galaan madaxtooyada iyo meelaha kale ee ay markaasi ku sugeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Baaritaanadu way socdaan, dowladda Soomaaliyana waxa ay isku dayeysaa in kiiskan dad loo soo qabto. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta waxa uu tegay meelo kala duwan oo magaalada ku yaala, waxa uu booqday dhaawacyada ee xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xildhibaano baarlamaanka ka mid a ay markaasi ku jiraan, oo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee ku jira, ee qorshuhuna yahay maalinta berita ah in loo qaado dalka Turkiga si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Inkastoo meydadka hadda lasoo bandhigay oo hay-adaha amnigu ay soo bandhigeen ee ay Al-Shabaab ahaayeen, haddana sida muuqata ama sida markasta dhacda waxaa maalmo kadib la helaa macluumaadka shakhsiyaadka weerarka geystay, haddii ahaan lahayd halka ay ka yimaadeen, qabiilada ay kasoo kala jeedaan iyo sida magaalada ay kusoo galeen. Waxaa laga filayaa hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya in ay soo bandhigaan. Wixii macluumaada wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.